Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo si cad uga hortimid qorshaha Villa Soomaaliya ay maamulka cusub uga dhisayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, xilli uu soo ifbaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Maamulka Puntland oo guud ahaanba dafiray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoona sheegay in Waqooyi Bari ay tahay qaybo ka mid a gobollada Puntland. Somaliland oo xabsiga dhigtay qaar ka mid a shaqaalihii xarunta cilmibaarista Hargeysa xilli ay ka shaqaynayeen dib u eegista dastuurka meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo arrintan oo fadeexad ku noqotay maamulka Ciro. Iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Baydhabo xilli uu diidan yahay Lafta Gareen, Villa Soomaaliyana ay doonayso inay guud ahaanba kursiga dhaafiso. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, waxaa soo ifbaxay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasi oo salka ku haysa qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamulka cusub uga dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo dowladda Itoobiya ay si weyn u diidan tahay. Sidaan xogaha ku helnay, muran ayaa hareeyey booqashaha hore loo shaacin oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii hore uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhaadhicin waayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshaha markaasi maamulka cusub Villa Soomaaliya ay ka dhisayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si ay guud ahaanba u burburiso maamulka Axmedoobe, iyadoona la sheegay in Itoobiya qorshahaasi ay ku qanci weysay. Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in qorshahan ay u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka, maadaama ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolka Gedo, sidoo kalena halkaasi ay sheegeen inay ka ilaalinayaan ammaanka guud ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa fashilmay dhowaan qorshe saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka wadeen gobolka Gedo, kaasi oo ay doonayeen in dowladda Itoobiya ay ku garabsiiso weerar ay ku qaadaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, kaasi oo looga saarayo magaalada Doolo ee gobolka Gedo. Waxaana qorshahaasi uu guud ahaanba kusoo dhammaaday fashil, iyadoona saraakiishii halkaasi ay tagtay ay fajac kala soo noqdeen. Saraakiil hogaaminayo markaasi taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen dhowaan magaalada Doolow, iyagoona halkaasi laga celiyey, balse waxay ka degeen dhinaca Dowcad oo Itoobiya maamusho, iyagoona halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya, gaar ahaana kuwa sida gaarka gacanta ugu hayo markaasi degmada Doolow iyo guud ahaanba ammaanka guud ee gobolka Gedo. Saraakiishan ka tirsan militariga Soomaaliya waxaa la sheegay in ay kala hadleen dowladda Itoobiya sidii ay ugu garabsiin lahayd inay markaasi ammaanka guud ee degmada Doolow ku wareejiyaan, waxaana la sheegay in Itoobiyaanka ay ka cudur daataan, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi la sugayo saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo ka imaanaysa gudaha markaasi, iyadoona ugu dambeyn saraakiisha uu hogaaminaya Jenaraal Khaalid ay isaga soo laabteen magaalada Doolocado ee markaasi ay Itoobiya maamusho. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Villa Soomaaliya ay ku guulaysan weysay in wadamada Itoobiya iyo Kenya ay ka dhaadhiciso qorshaha maamulka cusub ay uga dhisayso markaasi gobolka Gedo, waxaana dhammaan dowladaha Kenya Itoobiya ay si buuxda u garab taagan yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, waxaana arrintaasi ay Villa Soomaaliya ku noqotay mid aada ugu adag, maadaama gobolka Gedo ay saameyn xoogan ku leeyihiin dowladaha Itoobiya iyo Kenya, ayna qasab tahay in markaasi dowladda Soomaaliya ay taageero kaga hesho si ay maamul cusub uga hirgeliso markaasi magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo dhankiisa galay difaac adag oo ka dhan ah Villa Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa uu markaasi xiriir aad u wanaagsan la leeyahay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, waxaana arrintan ay meesha ka saari karta qorshaha madaxweyne Xasan Maxamuud uu wato oo uu doonayo inuu maamulka cusub uga dhiso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa aaminsan in haddii gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya maamul tabaacsan ka samayso, ay noqon karto in markaasi Masar ay ciidamo kasoo dejiso gobolkaasi oo xuduud la leh Itoobiya, islamarkaana dhinaca Itoobiya halis ku noqon karto, maadaama Masar iyo Itoobiya ay ka dhexayso xisad culus oo la xiriirta biyo xireenka Abay ay Itoobiya ka dhinsanayso markaasi webiga Niil. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa iyaduna wado qorshe ay markaasi gadaal ka riixayso oo ay doonayso in maamulkaasi laga dhisayo markaasi gobolka Gedo uu noqdo mid taabacsan Villa Soomaaliya, si halkaasi ay ciidamo u geyso, Itoobiyana uga cadaadiso halkaasi. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa noo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ugu soo gudbino. Maamulka Puntland ayaa guud ahaanba meesha ka saaray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee markaasi laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona markaasi ku tilmaamay guud ahaanba Waqooyi Bari in la dhaho qaybo ka mid a maamulka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkani ka sheegay goob fagaara oo ku taalay degmada Carmo, halkaas oo tababar ugu soo xidhayay ciidamo cusub oo markaasi ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Waxaana Siciid Deni oo halkaasi khudbad ka jeediyey uu ka hadlay dhinacyo kala duwan oo ay ugu horreyso arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha la xidhiira markaasi maamul dhiska waqooyi bari Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira aqoonsiga maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee laga dhisay maamul markaasi magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna guud ahaanba ka saaray meesha maamulkaasi, isagoona sheegay in gobolada waqooyi bari ay yihiin qayb ka mid a markaasi gobolada maamulka Puntland uu ka taliyo. Si kastaba haatee, hadalkan Siciid Deni ayaa ku imaanaya xilli Puntland iyo Somaliland ay ku howlan yihiin in guud ahaanba meesha ay ka saaraan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo si adag uga soo horjeeda xukuumadda Deni uu hogaamiyo ee ka tirisa Garowe. Waxaana tani ay timid kadib markii maamulka waqooyi bari Soomaaliya hogaamiye Firdhiya uu xiriir adag la samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf kala dhexeeya dhinaca Puntland, waxaana Puntland u aragtay maamulkan mid halis ku ah markaasi jiritaankeeda, iyadoona sidoo kale maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu sheeganayo gobollo badan oo ay ka mid yihiin Sanaag iyo sidoo kale Bari iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaana arrintani si adag uga dagaalamaya dhinaca Puntland oo goboladaasi sheegtay in ayaga ay ka mid yihiin. Si kastaba haatee, waxay arrintan imaanaysaa iyadoo cabsi xoogan laga qabo dagaal dhex mara maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Warsangeni, kadib marka halkaasi ay waqooyi bari sheegtay inay tahay qaybo ka mid a maamulka markaasi SSC Khaatumo, haddana la magac baxay waqooyi bari, iyadoona dhinaca kale Puntland ay si adag uga soo horjeeso qorshahaasi. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa dagaal halkaasi ka dhaca, waxaana sidoo kale xogo dheeraada oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka markaasi maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdirashiid Abwaanka uu ku wajahan yahay markaasi qaybo ka mid a gobolka Sanaag, halkaasi uu ka soo jeedo, iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Puntland, waxaana cabsi xoogan laga qabaa dagaal halkaasi qarxa. Si kastaba ahaatee, maamulka uu hogaamiyey Firdhiye ayaa ku doodaya inuu leeyahay inta badan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bari oo ay degto beesha Warsangeni, waxaana maamulkan iyada waxaana dhinaca kale sheegashada Firdhiya si adag u diidan maamulka Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa xabsiga dhigtay qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta Consulate Research ee Hargeysa, iyadoona la sheegay in booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen xubno badan oo ka mid ah shaqaalaha xaruntaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Booliiska Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay gudaha u galeen xaruntaasi oo ku taala magaalada Hargeysa, islamarkaana ka shaqeysa arrimaha cilmi baarista Geeska Afrika, sidoo kalena ah laan ka tirsan Qaramada Midoobey, iyadoona la sheegay in xilliga la qabqabtay ay ku howlanaayeen doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka meelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shaqaalaha xaruntan ayaa la xiray, waxayna gaarayaan ilaa 50. Sidoo kale waxaa ku jira 12 ajaanib ah, sida ay sheegayaan ilaa rasmiga oo ka tirsan dhinaca markaasi gudaha ee Somaliland. Ma jirto ilaa hadda wax faahfaahin oo ka soo baxday dhinaca xukuumadda markaasi madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xaruntan midna oo ku saabsan xiritaanka shaqaalahaasi. Sida ay ilo xogogaal oo ku sugan Hargeysa sheegayaan, Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay ku eedeeday xubnaha la xiray inay ka shaqaynayeen doorashooyinka dib eegista dastuurka meelgaarka ee Soomaaliya, oo Somaliland ay sheegtay inay beri ka tahay, maadaama Somaliland hore ay ugu dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana raadinaysa aqoonsi caalami ah. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso in halkaasi doorasho ka qabato, xukunkana ay dhaafiso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo haatan ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale ay berri ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Musir ayaa waxauu shaaca ka qaaday in Baydhabo ay u tegayaan arrimo la xidhiira doorashooyinka qof iyo codka, halkaas oo ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqa ololaha doorashada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeedka weyn ee tegistooda Baydhabo ay la xidhiirto xoojinta xisbiga iyo diiwaangelinta horumarinta arrimaha la xidhiira doorashooyinka, kaasi oo ay doonayaan in markaasi ay ka bilaabaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal waxa uu sidoo kale sheegay in uu caddaynayo inay Baydhabo u tegayaan horumarinta arrimaha la xidhiira doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale heer federaal, waxauna sheegay intan ay qayb ka qaadan doonto isbedelada la filayo inay dalka dhacaan. Si kastaba haatee, socodkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo tuhun xoogan uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taasi oo salka ku haysa qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba maamulka Lafta Gareen ay xilka ku dhaafiso. Lafta Gareen ayaa dhinaciisa galay difaac adag oo ka dhana xubnaha mucaaradka ee Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, waxa uuna markaasi doonayaa in markaasi uu kusii adkaysto kursigiisa.
Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda abaabulaysa markaasi duufaan siyaasadeed ay xukuumadda ku dhaafinayso madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoona la filayo in bisha soo aadan Nofembar ilaa Disembar ay markaasi madaxdani oo mudaxileedkoodu dhammaaday ay xukunka tagaan. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud oo dhankeeda markaasi uu gabaabsi yahay muddadeeda ayaa hadda waxay ku howlan tahay inay xukunka dhaafiso madaxdani oo mudaxileedkoodu sannado ka hor uu dhammaaday. Gudahaan dhegeystayaal, wax ka wararka kala socotaan Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay muuqaalkan la idha, sidoo kalena kanaalkan subscribe. Nabadgelyo.